الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin warbaahinta, magac kastaad leedihiin iyo qayb kastaad tihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmoodoo kooban ka idhaahdo caawa howlaha aan ku dhex jirno ee ka socda degmadan iyo Laascaanood iyo gobolkan, oo aanan inta badan ka hadlin, iyadoo khasab ay tahay dadku inay fariinta maqlaan, qof kasta oo wax lagu tuhmayo oo dhallinyaraduna ay weydiiso, waliba kuwa social media soo weydiiyaan aanu ku maqallo. Bal iyagana waan odhan doonaa intooda, guud ahaan dadka deegaankana waa odhan doonaa kelmadooda gaar. Waxaanse ku horeynayaa qolyahan waqooyiga oo hadalladuna badan yihiin, dhibaatada meesha ka taaran ay tahay dadka ay sababta u ah. Kay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka hadlaya mushkiladda Laascaanood iyo dad dhaqano siyaal kala duwan oo gaara uga hadlaya. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna ka hadlaya, haddana kelibaanba arkayay meeshu ka hadlay garan maayo, oo nabadgelyada iyo kaga hadlaya qarannimo iyo dowladda Somaliland. Dhowr casho ka hor waxaan arkayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif marka ah inuu isagana ka hadlayo oo uu leeyahay xadkiibuu ka baxay. Bal aan soo ururiyo intaa kelmado kooban ka dhigo. Aan ku horeeyay qolyahan deegaanka, aan la hadlay ciidamadan jooga halkan iyo dhallinyaradan dagaalka ku jirta, aan kelmadooda u horeeyay. Waxaanu doonay oo ay ku wanaagsan tahay nabad iyo amni in la kala nabad galo, nabadgelyo la helo. U daynaa tooda horta ya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad ku dagaalamaysaan waa xaq, waxaad joogtaan gurigiinnii. Waxaa kale oo ka dambeeya doorasho kale aad leedihiin ma jirto. Aan idin xusuusiya laba kelmadood oo gabaygii Khaliif Sheekh Maxamed ku jiray: mulkigiiyo naftaadaba haddii lagu muraad yeesho, anaa maanta haysiya, haddii muruq laguu sheegto, haddii aadan maatada inaad daafacdaan ma aha xaaraane, marka hore ha moogaan abiina waadu waajibay ee marse haddii marwada aad qabtay iyo maxasta yunaasto, haddii aadan mintidin jahanabaa lagu boqorsiin. Marka hore waa hambalyaynaya habkan dagaalka. Haddii la waayo nabad, ciidanka idin hor fadhiya cidu talisiyo nabadgelya aynu ku kala badbaadin la waayo, waad ku khasbantihiin carruurtiin iyo maatadiin iyo dadka inaad difaacdaan, inaad midnimo ku gashaanna waad ku khasbantihiin. Guuda dhallinyarada social media idinku aad ka mid tihiin kuwa i weydiinaya fariintaada aanu maqallo maxaa ku aadan, maxaad iyagana kelmadooda waan odhan doonaa. Guud ahaan dadka SSC na waan la hadli doonaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, fariinta ina midaysa hawshana aabbaha u ah qof kastoo reer SSC ya taabanaysa waan idiin sheegaya. Waxaan daawaday fariin ay soo qortay gabadh Hodan la yidhaahdaa. Hodan waxay kadii ugu horreysay kacdoonka, waxaa ku dhacday xabad, waxaa go'day lugta, waxaa ku dhuftay askarigii dhinac marayay. Waa Hodan Cabdikariim baan umay inay tahay. Hodan fariin bay ka soo qortay cisbitaalka, waxay tii lugtan xabad baa igaga dhacday, waxaana igu dhuftay askarigii dhinac marayay, lugtaydii galabtaa la jaraya, danka melihi lugtaas inay go'do. Haddii wixii aan u dagaalamayay ay dhacdo oo magaaladaas ay dhibaatadii ay ku jirtay iyo dadkaas ay ku soo noqon, laakiin waxaa nasiib darraa bay tii lugtayduna go'do, ay halkaa igu go'do, aanna arko Laascaanooda marxaladdii ay ku jirtay iyo dadkii ku noolaa ay ku soo noqday. Dhalinyarada waxaa leeyahay, fariinta inay hogaaminaysaa waa taa. Qof kasta oo dhalinyara oo ama baxbad ku jira meeshuu doolaha kaga jira hawshaas, fariintaa Hodan baa ku filan. Taasaana inoo ballana, aniga iyo dareenkaygana ta hogaaminaysaa waa fariintaa Hodan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Qoladan SSC guud ahaan dadka haddaan la hadlo, nin baa waayeelaa wiilkiisi la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Mandhow, haddaad xoolo doonayso Xamare ku joog, haddaad xarbi doonayso Xamare ku joog, haddaad xarago doonaysana Xamare ku joog, haddaad xilo doonaysana Xamare ku joog." Xamarada haddaan inta yaran u fasilo, waa geenyo, waa neef farda ah oo geenye ah, waa wixii ugu fiicnaa markaa gaadiid iyo xoolaha. Ujeedada wuxuu saa u lahaa intaaba iyadaa kaaga badan. Dadkan waxaan leeyahay reer SSC, intaaba waxaa ka dhigan waxa mustaqbalkiina wax kasta caqabado badan baa soo wajahay. Soomaaliya dowladdeedii siday tahay la arko, dhibaatooyinka ka dhacay gobolka, deriskiinnii iyo kuwii aad Soomaalida isku xigteen oo caqligooda Ilaahay sidaa ka dhigay, aad gar maanta taagantihiin inaad kala nabadgeli weydaan, hab xitaa ay gaadhay in la yidhahdo maxaad u tashanaysaan, intaa iyo dhib kaloo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed aad la qabtaan iyo kuwa idin gaaraba, intaaba waxaa lagaga bixi karaa waad haysataan. Waa maxay? Waa midnimo, waa Xamaro ku joog. Wax kasta mustaqbalka iyo inaad mustaqbalkiinana u talisaan, Soomaalina aad doorkii aad ku lahaydeen ka qaadataan, kaalintaa inaad buuxisaan, waxay ku leeyahay waa midnimo. Taa ilaashada. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Somaliland iyo siyaasiyiinta ka hadlayey dhibaatada halkan taalla wax badan ugu noqon maayo. Maalin horaan sheegay.
Ilaahay nin buu u soo diray halkaa inuu Geeska Afrikana dab ku qabto, Isaaqna dab ku qabto, ummaddii kale joogtana Isaaq ka dhigo. Halkaa ciidanka ku dhimanaya sababay ku dhimanayaan la garan maayo, kuwa isdilaya. Inta la helayo caqli arrintaa ka ballaaran oo nabadgelyo waxaa lagu maareeyo, waxaan u maleeya xal kale inaanu jirin. Cabdiraxmaan Saylici waa arkaya Cabdirasaaq buu ku fogaaday. Cabdirasaaq waxaan u malaynaya inuu waajibkiisii gutay hadduu yidhi dadkaygaan la dareenahay, meeluu kasii mid noqdaan ayay jirin. Waxaa arkay Cabdiraxmaan isagoo le dowladdu qaranku waa midaysay oo dadka loo tuli, dadkaa loo tulaya, qaranku xoog buu leeyahay. Cabdiraxmaan, halkan wax badanoo ay isdhaabaan ma jirto. Qaranka loo tulayaa ma caruurta ma salaadiinta? Cabdirasaaqna noqon maayo Saylici oo jooga meel kuwii isdhaabaan ummaddii Ilaahayna ka quusatay, iyo doorna ka quustay, iyaguna cid ka qabata u baahan dhibaatada uu ku haya. Boorama Laascaanoodna Boorame noqon mayso, salaadiinta iyo simada Dhulbaantana noqon maayaan ugaaska Samaroon iyo suldaan Wadan oo xadka laga celiyo oo loo diido gurigoodii ma noqonayaan. Cabdirasaaqna Saylici noqon maayo. Marka intaasaan ku odhan lahaa, ma doonayo xuquuqda reer Laascaanood u dhimanayaan ee u dagaalamayaan. Ta Boorame waa ka mid, kuwa Boorame joogaa waa ka mid. U malayn maayo inay suuro geliso. Cabdiraxmaanow, qolada reer Sheekh Isaaqanagaa malaa iska kiinbatanay, idinku yar baad isgaadhaane. Si kale iyo islaamnimo kale iyo wada dhalasho iyo tulnimo inaynu u wada noolaano mooye, talo kale oo siyaasadeed oo Hargeysa taallo oo ku hadhay oo mustaqbalka laga raadinaya ma jirto. Marka waxaan ku odhan lahaa, iyagaa u baahan dadkaa Boorame in loo taliyo, dadka loo talinayana ka mid bayiin loo hiilinayo. Adiga inta caawa ku dhaafi maayo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynihii dowladda federaalka wuxuu ka hadlay Baydhabo. Waxaan arkaya hadal macaan oo odaynimo ah oo waayeelnimo ah oo isleeyahay labada dhanba qanci. Waan dareemayaa dhibaatada, waayo waa oday Soomaaliyeed. Wuxuu isleeyahay labada dhinacba ka gaal. Way wanaagsan tahay madaxweyne Xasan haddii la helayo, laakiin waxaan odhan lahaa arrintu inayna halkaa ku jirin baan u malaynaya. Waxaa ku jirtay hadalka madaxweynaha doorka iyagaanu leenahay. Waa run, doorkiinni baad ku leedahay, waa soomaalinimadii, waa midnimadii, dadku waxay u dhimanaya. Waxaa quban baa isleeyahay ku dhac intaa ka badan bay u baahan tahay, si farsamo iyo si caqliya labadaba intaa ku badan bay ku baahan tahay. Haa, iyagana qabashaad ku leedahay, anagana qabashaad lagu leedahay, laakiin maaha wax afka laga yidhahdo da jimco walba madaxweyne gooshaala loo qaatee ku dhiiro kayaga khaldanna qabo. Adiga iyo ciddii kale ummadda Nabi Maxamed geli karaysa ka khaldan midna ha u helinin, laakiin ka khaldan qabo, soomaalinimada iyagana u heliyo, xaqdarrada ka qabo, annagana noo heliyo, soomaalinimada noogu hiili. Lama kala jeclidina waynu ogahay, annagaa iska kiin xigna, laakiin hadda waxa la kala dooranaya waa mabda'a. Maxaa Soomaaliya u baahantay? Maxaa midnimadii Soomaaliya ku jirta? Maxay ku kala gardaray arrintaa? Waxaan isleeyahay adiga iyo dowladda aad odayga ka tahay, baarlamaanka Soomaaliya haddii uu jiro baarlamaan federaali, uma baahna baan isleeyahay xuquuqda cidi leedahay qof leeyahay Soomaaliya in mid kale dantiisa lagu raaligeliyo. Waa waxu yaalla madaxweynaha, waa wax xukuumadda u yaalla, waa wax golayaasha u yaalla. Dhib kuma qabna, waana soo dhaweynana. Si gaara waan soo dhaweynaya hadalkii wasiirka daakhiligu maalintii hore yidhi inay dadkeena xaqooda u madax bannaan, laakiin waxaan isleeyahay intaa ka badan bay u baahan tahay. Golayaashuna saasaa si leeg baan isleeyahay hawlu taalo weyn. Iyagana intaasaan oranaya, intaasaan rabo inaan ku isla ku daro ee yaallay meesha ee aan ka maqlay dad badan, ee aan ka maqlay madaxweynaha Muuse Bixiye Somaliland oo mar iyo laba iyo saddex maya toddoba jeer soo noqnoqday, oo aan askarta halkan joogto afkiisa ka maqlo, saraakiishooda aan goor walba ka maqlo, oo aan isleeyahay wax laga xishooday ahayd haddii ay jirto dadnimo. Horta mashruucan argagixisaysa ee ku celcelinayaan qolada reer Sheekh Isaaq wuxuu ahaa mashruuc malaawo odaygu waa khaldayo, waa dhoweyd buu ku soo mashruuc dhammaaday, qolaa soo saartay, meelayna u isticmaalaan, waqti buuna lahaa. Ta kale iyagu way ogyihiin nimanka waxaan soo saaray mashruucan ku shaqaystaa meeshay joogaan iyo meeshay joogaan. Haddii waxaan la deyn waayo, yaa argagixisaa horta? Argagixisadu Soomaaliyahan marka la macneeyo waxaa weye cidda dadka dhibaataysa, argagax gelisa. Cidda haddeerana waa la garay. Qodob kale aan usoo noqdo, yaa bilaabay? Yaa Geeska Afrika bilaabay? Soomaaliya miyay Somaliland hayn xarunta? Maxaa halkan dadka ku leynayey? Waa tamaano walba lagu celceliya, laga xisho waaya sarkaal, madaxweyne, wasiir, shacab, suldaan, qof walba afka lagu ridiya carruuraha leeyahay argagixisaa joogta. Maxay waxaas ka tahay? Argagixisadu dowladdii Daahir Yaalay ka soo bilaabatay Somaliland. Cidda heshiiska la gashay Al-Shabaab ee geysay iyagay ahaayeen. Wasiirkii markaa dhiilka la galay ee kaxeeyey ee Galgala geeyey ee toddobadii ninna ugu horreeyey atab ka baxay kaxaystay ee Galgala la tegey ee mushaharka ku siinayey dhiilkii dowladda Daahir, haddeerna xukuumadda Muuse Biixi ku jira, xukuumaddan Muusuu ka mid yahay. Haddii arrintaa wax ka soo noqdaan, caddaynteeda iyo qoraal iyo detailsna waa lahay. Cidda waxaan ka shaqaysa waa loogi, cidda le Xamar ha ku dhibaatootay koonfurrana waa loogi, cidda Galgala ku haysa waa la ogyahay.
International communityguna waa ogyihin, way ka horrooyihin Hargeysa iyo caawa Laascaanood meeshay u hoydaan. Haddii laga dayn waayo carabka edabdarrada lagu celcelinayo ee aan laga xishoonayn ee mala khaladka laga fahmay, intaa in ka badan oo dhiteerisa caalamkuna ogyahay baan anaguna ka ognay. Wixii meeshaa ka dhacayna waa la socdaan, waa lagu soo celceliyey qodobka ah. Maalin horaan ka hadlo, waxaan ku idhi maalin la'aanta hore iyo muusanowga dambe isma qaataan, hanfaannimada iyo habarwacashadu isma laha, ha la kala daayo. Ree hebel baa ka dagaalamaya, reeraa ka dagaalamaya. Beentu horta qofku xagga Ilaahayna waxuma yaalin, Islaamka waxna uma qabato, waa lagu jabaa aslan been haddaad aragto. Ciidamo Puntland annagu ma hayno, laakiin ciidamo reer ahi waa noo yimaada. Waa dadka tolalka maalin horaa la hadlay, deriska ah. Marka Soomaalida qabiilka la eegadana jifo hore ay isku yihiin oo ay isku qabiil yihiin. Hadday yimaadaanna halkan dee dad badan baaba ka dagaalamaya oo fara badan oo nooc walba leh oo qabaa'il badan isku jira, laakiin laleeyahay waa ciidan qaran Somaliland. Marka kuwanina waa qabiil, qabiil baa u yimi. Waxay xaq u leeyihin in Soomaaliya u timaado, waayo waxa meeshan loogu dhimanaya waa Soomaali, waa in Soomaali dowlad Soomaaliyeed la helo, waa dadkan in ay xorriyaddooda iyo masiirkooda ka tashadaan. Marka waa iyo cidda laleeyahay markaa ee Puntland baa soo deshay. Annagu maamul ma aanu arag, mana rabno, mana qabno maamul Soomaaliya, ama ka Puntland ha noqdo ama mid kale ha noqdo, inuu hawsha qayb ka qaato ama siyaasadda ka qayb. Laakiin qabaa'ilku waa qabaa'ilka Soomaalida, waana isu imaanaya, waa isu hilinaya. Halka joogtana saraakiishooda oo iyaguna runtii dhibaato u joogo dhiban, ciidankan meesha ku xidhaysay dhibaato u jooga, nin baana ku khamaaraya labada qolaba hawshana ka sokay. Marka iyaguna waxba yay ku celcelin, iyagana waan ogahay dhibaatada haysata ee ayaan kana bixi karin maanta gacanta, iyadana intaasaan ka oranay. Qodob kale aan rabaa inaan ku daro, waqooyi ka yimaada wuxuu ka mid noqonaya ee dhibaatada aan la yaabo aan is malaa qolada reer ummaddu markii ay doonayso inay heshiiskiisa ama wax isaga yimaadaan, waxa ugu badan ee la ilaaliyo waxaa ka mid ah waxyaalaha muqadisaadka ah ee ummaddaasi ay muqadiskeeto aanay dhaafi karin. Waxaa ka mid ah hadduu qofku muslim yahay diintiisaa ka mid ah, markuu Soomaali yahayna dhaqankiisaa la mid ah. Markaad doonaysaan ummadda inaad meeshan, waxaa jirta kelmad kaftanoo Soomaalidu isweydiiso, saddex qodob ka kooban oo qabaa'ilka waaweyn ee Soomaalida, dhowr qolo: qolo dhaqaalaha hogaamiye iyo lacagta iyo bacmusirka, qolona cimaamadda iyo koofiyadda iyo dadka dhaqanka u ogaa hogaamiya, traditional elders, qolona berigii horena marfashyada laga xukumi jiray, markii dambena social media loo soo raray. Inay sidaa tahay waxaan ku garanaya waxyaalaha waqooyi ka soo yeedhaya Hargeysa. Maalin walba halkaa nin baa cimaamad ka soo qaata, madax dhaqameed baa lahay buu yidhaa. Intaa wuxuu caayayaa nimanka isimada ah ee reer SSC. Qof qof baa loo caayaya, waa la kala saaraya. Dadkan waxay ka mid yihiin Soomaalida marka la eego, qabaa'ilkaa sheegaya ka mid yihiin, gobolkan iyo dadka halkan degaana way ka sii xigtay. Talada ugu dambaysa waxaa le dadka dhaqanka ah, madax dhaqameedka isimada la yidhaahdo. Haddii aad doonaysid qofka inay ama inaba dawa isugu keni helay ama aad heshiis dabadeed gashaa ama xitaa adiga shakhsiyan inaad ka marto dhaqankiisa iyo waxa ugu dambeeya qofka. Intaa waxaa arkaya wasiiro, madaxweyne, shacab, kuwa dhaqan iyo salaadiin sheeganaya, ciidamadii koofiyadasta oo la garaad hebel waa sidan, kale waa warlord, kale cayn kaliya. Masale talada ugu dambaysa halkan iyagaa leh. Qof siyaasiya iyo madaxweyne hadduu yimaado, ummadda masiirkeeda waxa ugu dambeeya gacanta ugu jirtaa waa iyaga. 14 weeye. 14-kaasi waxay leeyihiin minka SSC marka Dhulbahanta laga hadlayo, ama 20 ha tirsado ama laba ha tirsado, hadeer ha la caleemo saaro, isku maamuus weeye. Meesha mid joogo isagaa ka mas-uula 14-ka kale, go'aanka iyagaa wadale. Haddii masala 14-kaada iyo Suldaan Mustafa Cabdi Awseed oo ah ninka reer Fiqishin iyo suldaanka reer Fiqishin, haddii 14-ka Dhulbahante maqan inuu Suldaan Mustafa joogo, isagaa Dhulbahante u guddoomiye taladooda lale. Marka waa wax lala yaabo ummad aan iska qabanayn dhaqan, siyaasad, talo, wax waliba ay sidaa ka noqdeen. Ilaahay soo hadeeyaan iyagana odhanaya.